Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qur-aanku waxa weeye waa kitaabka Allah subxaana watacaala calaa khayr ugu talagalay bashariyaddu inay raacdo, kutubadii horena lagu nasakhay. Ilaahi subxaana watacaala isagaana ka xifdiyey min atabdiil wa taxriif, bedel iyo qalloocin oo dhan Ilaahay subxaana watacaala waa ka ilaaliyey, oo wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay buu Allah yidhi qur-aanka, dikriga annagaa soo dejinay, annagana ilaalinayna buu Allah yidhi subxaana. Kitaabka isagaa waxa weye Ilaahay subxaana watacaala ummadaha kale, ajnaasta kale, luuqadaha ah kulligood waxa weeye waajib baa looga dhigay inay kitaabka raacaan. Sidaa daraaddeed marka qur-aankii in la fasiro waxay noqotay arrin markaa muhiim ah, oo bayaankii baa muhiim ah, qur-aankii baa bayaan ah. Bayaankii marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wixii uu bayaamiyey, xaqii uu caddeeyey, haddaan dadku ayan garan oo ayan fahmin waxa weeye ma ilaalin karaan. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay inuu mawcido yahay, waana inuu yahay, waanadana waxa weye qofkii fahmaba waxa weye ku waantoomaya. Sidaa daraaddeed marka waxa weye qur-aankii dadkii in loo turjumo oo luuqadihii kala duwanaa loogu turjumo, bal carabtii laftigoodii loo fasiro oo loo bayaamiyo muraadka qur-aanka ah, waa arrin mar hore ay dadkii hore oo salafka ahaa garteen in loo baahan yahay, oo tafaasiirta qoraalkooda waxa weye muslimiinta hore baa soo bilaabay in la qoro. Qur-aanka barashadiisana waxa weye nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan buu yidhi qof qur-aanka bartay, qof qur-aanka wuxuu yidhi bartay dadkana baray, kaabaa idinkugu khayr badan buu yidhi. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, xadiis saxiixayn ku yaalla wey. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraam. Qofka qur-aanka aada u yaqaan buu yidhi wuxuu la jiraa buu yidhi malaa'igta safarada ah oo safarada alkiraam la yidhaahdo oo qur-aanka lagu sheegay, kuwaaba macooda yahay. Kan qur-aanka akrinaya isagoo maaragtay qur-aanka ku adag yahayna waxa weeye baa layidhi, wuxuu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: falahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: qofkii akhriya xarfin min kitaab illahi ka akhriya hal xaraf, wuxuu ku helayaa buu yidhi xasanuu ku helayaa buu. Mana odhanayo buu yidhi alif laam miim xaraf weeye, ee alif waa xaraf buu yidhi, laam waa xaraf, miim waa xaraf. Sidaasa marka qur-aanka akhriskiisa waxa weeye uu fadli u leeyahay iyo in maara dadka la baro. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu alay slam: qur-aanku wuxuu imaanayaa isagoo shafiic u ah ehelkiisii, oo qur-aanka qofka yaqaan waxa weeye qur-aankii uu ku dhaqmi jiray aakhiro waxa weeye shafiic buu u noqonahayaa, waa u shafeecayaa wey. Qof wuxuu yidhi: alqur'aanu xujatun laka wa calayka, qof xujuu ku noqonahayaa oo qur-aankaas baa lagu xujaynaya, waxaa la odhanayaa soo Allah saas kuma oran oo sidaa kuma oran, sidaa kuma oran, maxaad u khilaaftay baa lagu haystaa. Qofka qur-aankii baa xujo ku ah, qofna waa u yahay oo isagaa ku doodahaya, wuxuu odhanayaa allahu sidaa baa tiri waana yeelay, sidaa baan afartay waan yeelay ayuu odhanayaa. Marka qofna xujuu u yahay, qofna xujuu ku yahay. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salatu wasalaam inuu yidhi qofka qur-aanka yaqaana aakhiro waxaa la odhan doonaa: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya. Qur-aanka waxaa la odhanaya darajaadka jannada fuul baa la odhanayaa, oo qur-aanka akhri sida adduunka u akhriyi jirtoo kale. Makaankaaga iyo mansilkaaga waxa weeye meesha qiraa'adaadu ay ku go'do weeye baa la odhanaya, qiraa'adaadu meesha ay ku go'do weeye. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka dadka isu ictiqaadka ah oo ictiqaadkoodu saliimka iyo muslimiinta ah inay ku kala darajo sare mari doonaan sida loo kala qur'aan badan yahay baa saa laga qaadanaya. Adduunkana sidaasoo ahaa, nabiga caleyhi salatu wasalaam markuu ciidan dirahayo wuxuu odhan jiray: ayukum yani aktaru saasoo kale aktar lilqur'aan, kiina qur'aan badan. Marka mar waxaa jirtay uu yidhi mid yidhi anaa suurat albaqara aqaano, markaa rasuulka amiir uga dhigay. Marka saasaa loogu kala hormarin jiray adduunka. Aakhirana sidaasoo kale weeye, qof walbaba marka makaankii qiraa'adiisu ay ku go'do halkaa buu degahaya hadduuba mar ahlujanno ahaa. Marka waxaa kaloo rasuulka laga wariyey sala allahu alay wasalam inuu yidhi qofka alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, qofka qalbigiisa wax qur'aan aysan ku jirin buu yidhi, kalbeyt alkharib weye, sidii guri khariban wey. Guri khariban oo aan la deganayn waxaa laga filanayaa waa un wax dhible baa laga filanaya, halaqyo iyo dabqallooc iyo caaro caaro iyo waxaabaa laga filanayaa meesha inay iska degaan. Marka qofka qur-aanka aan aqoon waa saasoo kale shar baa laga filanayaa. Oo waxa weye wax walba oo markii shay qur-aan laga tago waxa weye makaan aayad haddii laga tago makaankeedii wax baadilaa buuxinaya. Maa ibtadaca qowmun bidcatan ilaa tarakuu min asunnati mislaha baa la yidhi. Dad haddayba bidca waxaa la yidhi wax bilaabaan oo la yimaadaan wax sunna ay ka tegahayaan baa. Marka qofka shay oo qur'aanaba aan lagu arkin waxaa laga filanaya waa un shar baa laga filanaya. Ictiqaadkiisi waxa weeye xumaan baa laga filanaya maadaama uusan qur-aankiiba garanayn. Dhaqankiisii waxa weye cibaadadiisi allahu caabudahayey khada baa laga filanayaa badan. Dhaqankii dadka la dhaqmaayo muslimiinta la dhaqmahayona dulmi iyo xadgudub badan baa laga filanaya maadaama uusan qur-aankii Allah subxaana watacaala soo dejiyey oo cadaaladda ahaa oo cadaaladda maaragtay sidqan wa cadlan ku taam ahaa, maadaama uusan waxba ka garanayn qofka waxa weye marka dulmi baa laga filanaya dhaqankiisiina. Nabiga laga wariyay alayhi salatu wasalaam qofkii qur-aanka ah ra'yigiisa uga warrama oo waxa weeye wuxuu doono isaga uu sax u arkaayo in qur-aanka isaga fasira, wuxuu yidhi falyatabawa maqcadahu min annaari.
Ha ka dugo baa layidhi makaankiisii naarta. Xataa waxaa kaloo la wariyaa man qaala fi lqur'aani bira'yihi fa asaaba faqad akhda'a, xataa hadduu asiibaa liyo waajib. Maxaa yeele waxaa loo baahaya iqdaam, lama doonayo in laysoo dheeranaado qur-aanka. Waxaa la doonaya qur-aanka dariiqad buu leeyahay, marka loo fasiro dariiqada in la fahmo oo sidii markaa dariiqadu ahayd oo waddadu ahayd keliya in loo maro baa la doonaya. Marka dariiqada qur-aanka marka la fasirayo la marayo, waxa ugu horeeya aayadda la rabo in la fasiro. Haddii aayad kaloo fasiraysaa qur-aankii ku dhex jirto, aayaddaas kalaa lagu fasiraya oo bayaamisay. Marka waa looga kaaftoomaya masalan bayaan kale iyo hadal kale waa looga kaaftoomaya. Aayad kale hadday caddaysay, aayaddii waa lagu fasiraya. Marka tafsiir alqur'aan bilqur'aan bay noqonaysaa, qur'aan qur'aan lagu fasiray bay noqonaysaa. Haddii aayaddii aan lahayn aayad kale oo faahfaahisay, laakiin la helayo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, laga helayo axaadiis aayaddaa lagu fasiray oo muraadka ilaahay ka lahaa aayaddaa lagu bayaamiyey, iyadana markaas axaadiistaas baa la cuskanayaa. Waxaa la odhanayaa aayadda ilahay saas iyo saas uga jeeday oo waxa u daliila nebigaa saas iyo saas yiri. Marka iyadana waxay noqonaysaa tafsiir alqur'aan bisunna, sunnadii baa lagu fasiray. Haddii labadaba aan lahaynna, waxa weeye waxaa la fiirinayaa dadkii jiilashii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee jiilka la kulmay iyo jiilka ku xigay iyo dadkaa la fiirinayaa siday u fasireen, maadaama ay ahaayeen dad isku cahdi ah waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo luuqadii nabiga ku hadlaayey dadkii waagaana ku hadlahayeen iyaguna ay garanahayeen oo nooga garasho badnaayeen, axwaashii nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wax badan ay ka ogaayeen oo annaga aanan ka ogeyn, maadaama ay dadka ugu cilmi badnaayeen iyaga. Marka tafsiirkoodii baa la raacaya oo sidii qur-aankii marka ay u fasireen ayaa loo fasiraya. Marka maba jiraysaba marka aayad markaas tafsiirkeeda saddexdaa uu ka baxayo oo qur-aankiina ka hadlin, xadiiskiina ka hadlin, culamaa salaful ummana ayaan ka hadlin, la heliba mayo. Marka waxaa kaloo marka jirta aayadaha qur-aanka ah, qofbaa waxaa laga yaabaa inuu macno ka fahmo, qofna macno ka zaa'id baa ilaahay uga bayaamin karaa, oo waxyaabo badan baa waxa weeye dadku waa kala faham fiicnaadaan, oo abuurista baniaadamka ilahay ma jirin, baniaadamka waa kala faham wanaagsan. Wuxuu ku shabahay rasuulka sala allahu alay wasalam baniaadamka dhulkoo kale ku shabahay, oo markii roobku da'o dhulku waa kala duwanaanaya, isku roob baa ku dhacahaya oo biyaa ku wada da'aya, laakiin waxa weeye dhulkii waa kala duwanaanaya. Dhul waxa weye biyihii inta uu liqo ayuu wuxuu soo saaraya dhir wanaagsan oo miro leh oo laga faa'iidaysanayo, lagu noolaanayo. Dhulna waxa weeye geeda soo saari maayo, laakiin dadku biyihii u celinahaya, markaasaa biyihii laga faa'iidaysanaya. Dhulna waxaa la yidhi biyana celin maayo, geedana soo saari maayo. Saas kale weeyaan dadku marka hanuunku yimaado oo qur-aanka yimaado, bani aadamka waxa weye darajaadkaa bay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa 20 qof baa loo bilaabaya qur-aankaas kariimka in la baro macnihiisa. Markaba waxa weye qaar waxay ku noqonayaan culamaa bay noqonayaan, qur-aankay baranayaan, waana yani qabanayaan wixii qur-aanka maarata laga yiri waa qabanayaan, waxay noqonayaan kuwo qur-aankii qabtay kuna dhaqmay oo markaa dhaqankoodiina laga faa'iidaysanayo. Dhaqankuna waxa weye waa muhiim, oo waxa dadka islaamka usoo jiidaba waxa weye waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan weye, hadal keliya ma aha. Dhaqankaasa waxa weye ugu muhiimsan. Nabiguna wuxuu ku shabahay qofka mu'minka ah oo haddana qur-aanka yaqaan geedka udkujada la yidhaahdo oo macaanka ah haddana udgoonka ah. Qofka laakiin aan qur-aanka aqoonna wuxuu ku shabahay laakiin iimaan kale geedka timirta ah yiri udgoonka aan lahayn laakiin macaanka ah. Macnaha haddii laga dhaqmo khayr baa lagala kulmaya, laakiin wax ku soo jiita oo maarata udgoon ah male. Marka qur-aanka waxa weeye iyo cilmiga islaamka wuxuu noqonayaa waxa dadka diinta soo jiiday. Dadku marka qaar saas bay noqonayaan, waxa weye waa dad diinta inta qaata haddana ku dhaqmaya. Dadna waxa weeye intay qur-aankii bartaan oo cilmigii bartaan ayay gudbinayaan, iyagii waxa weye waxay noqonayaan kuwo gudbinaya, laakiin fahm hoose oo dheer oo waxa weeye ay ummadda uga sii bixiyaan iyo dhaqan wanaagsan oo waxa weeye lagu daydo iyo waxaas oo dhan iyagoo aan lahaynba waxa weye sidii wixii loo sheegay sii gudbinayeen. Waa darajo ka hooseysa darajadii hore. Qaarna waxa weye labadaaba male baa la yidhi, innamaa hiya qiicaan weeye maarata laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, aan cawsna soo saarin biyana aan ku qabanayn. Saasaa marka dadka u kala duwan. Marka waxaa jira qur-aankii ayaa lagu kala faham dheeraanaya. Cali bin Abi Taalib baa la weydiiyey radia allahu canhu, waxaa la yidhi rasuulku maydin baray idinka ahlu beytka ah wax uusan ummadda kala barin? Markaabuu wuxuu yidhi ma jirto buu yidhi wax rasuulka annaga nagu gaar yeelay oo ummadda kale uu ka qariyey buu, ilaa fahman uutiyahu allahu rajulan bi, ilaa fahm ilaahay nin siiyo iyada waa jirtaa buu, waa lagu kala dheeraadaa maa. Taas marka waxa la mid tahay masalan mas'ala qofku imaanaysa, markaabuu masaladii ku wareerhaya oo xal u waayaya, qur-aankiina waa yaqaanaayo waa fasira yaqaana. Qof kalaa masaladii ku imaanaysa, markaasu haddii wuxuu garanayaa aayadihii qur-aankii wuxuu ka fahmayaa masalada jawaabteedii. Taas marka waxa weye waa fahm dad kala dheer yahay wey maha, oo ilaahay subxana wataala qofka doona ugu deeqayo. Marka markii qur-aanka la fasirahayana dariiqada ugu toosan oo aqwamka ah waxa weeye waa dariiqada maarata dadkii horena ay mareen oo ku fasiri jireen mufasiriintii hore oo Dabari iyo Ibnu Kasiir iyo marka la fiirinayo tafaasiirtoodu qaabka ay ku socdaan. Wuxuu Allah subxaana watacaala inoo jeedinahayaa markii qur-aan la akrinayo in lagu bilaabo oo in Allah subxaana watacaala la magan galo oo shaydaanka laga magan galo. Qur-aanka waxaa la doonayaa qalbiga inuu saameeyo. Marka qalbigii qur-aanka ku ta'asuri lahaa shaydaanka ayaa laga eryahayaa oo dikriga Allah ayaa lagu bilaabahaya. Allah baa waxaa laga magangelahayaa shaydaanka.
Idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani rajiim ba Allahi. Haddii aad qur-aan akhriyeysid, Allah waxaa ka magan gashaa shaydaanka rajiimka ah. Oo rajiim waxaa loo yiri waa midka la fogeeyey weeye oo la eriyey. Kaa waxa weeye shaydaanna waa kullu mutamarid cala Allah wey, mid walbo Allah subxaana watacaala amarka ka baxay weeye oo daacadiisa diidey, ama jinni ha ahaado ama insi ha ahaado. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bisimka waa aayad qur-aan ka mid ah oo Ilaahi subxaana watacaala uu soo dejiyey lilfasli bayna suwar, si suuradaha loo kala dhexgeliyo oo suuradaha u kala calaamad ugu kala ahaato. Waa qowlka culimmada oo maaragtay ugu raajaxsan weye. Maana qowl kalena wuxuu leeyahay bisimku suurad walba waa la soo degay, oo dad baa saas qaba, culamada muslimiinta ka mid ah, alimaam Shaafici inuu ka mid yahay rajaynay. Laakiin suurat alfaatixa inay ka mid tahay aayad ka mida suuradda ayaa loo badan yahay oo culimadu ay ku sheegaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxa weeye bismi illaahi abda'u bidikri illaahi weye wa tasmiyatihi. Magaca Allah, magacaabidda Allah baan ku bilaabahayaa weye. Abda'u wa aqra'u bidikri illah, waxaan ku bilaabahayaa ku akriyahayaa xusidda Allah wey, anigoo Allah xusahaya ayaan akrinaya. Arraxmaani, Allah raxmaanka ah. Raxmaan waxay ka timid kelmadaasi min araxma, raxmadday kasoo bilaabay. Marka raxmaan rabbiga raxmadda guud la weeye oo adduunka raxmaddiisa ay waasacday oo khalqigo dhan wada gaartay wey. Alraxiimi, Allaha raxmadda la weeye, iyaduna mushtaqatun min araxma wey iyada laftigeedu. Raxiim, raxmad gaar buu Allah subxaana watacaala leeyahay, mu'miniinta ayuu ugu naxariisanaya aakhiro. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, Allah mu'miniinta wuxuu ahaa mid u raxmad badan oo u naxariista.